Waxyaabaha inferiorka ama cabsida dadka loogu dhaliyay waa inaad mar walba tusaysaa ama aad u tusaay waxa aad uga fiican tahay ama aad uga aqoon badan tahay. Inaad keligaa tahay oo ay Soomaalidu samayn jirtay halkii ula oo la jebinaya ama halkii qalin iyo inaad 10 qalin tahay, waxaa qiimo badan inaad 10 qalin tahay. Soo hal qofahi waxay ka fiican inaad laba tihiin, inaad 10 tihiin, inaad equip garayn karto ama aad dhisi kartahay dad aada u fara badan. That's number one. Muhiimadda iyo wanaagga ay leedahay kobaca inuu qofku maskaxaan u koro, maxaa ka hortaagan? Waxay ahayd labadii waxyaalood oon idinla soo wadaagay horaantii. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, benefitka ama faa'iidada ay leedahay in aad dad dhistaay ama aad dad soo saartaay. Waxaan horey uga hadalnay haddii ay kuu diidan tahay in ay iigadaada ama isla weynida, insecurity-ga ama kalsooni darrada aada u diidan tahay dadka inaad dhistaay, inaad u baahan tahay inaad dhagahaaga iyo amaahisaa si aad u ogaata benefitka ama tabca aad ka tabcanaysaay markaad dad dhistaay. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu yaqaanay aqoon ay ku qoran tahay dhowr buug, saddex buug. Wuxuu ardadiisa baraa laba buug, laakiin buugga saddexaad wuxuu ku dhahaa: "Buuggan madaxa in ku wareeraya ciduna yaysan taabanin," oo micnaheedu ay tahay in aysan dadku aqoontiisa soo gaarin oo ay always kala dambeeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xasuusiyay waxyaabaha inferiorka ama cabsida dadka loogu dhaliyay waa inaad mar walba tusaysaa ama aad u tusaay waxa aad uga fiican tahay ama aad uga aqoon badan tahay. Haddaba benefitku waxa uu noqonayaa ama ay ahaanaysaa inaad fahantahay inaad biyo dhaansatahay iyo inaad tubo socotaa aad shubatahay, waxaa qiimo badan inaad tubo socotaa shubataa. Inaad keligaa tahay oo ay Soomaalidu samayn jirtay halkii ula oo la jebinaya ama halkii qalin iyo inaad 10 qalin tahay, waxaa qiimo badan inaad 10 qalin tahay. Haddaba shantan waxyaalood oo aan ku wado oo benefitka ah aan kula wadaago, kadibna waxaan kuugu xiri doonaa dadka nooca la dhiso oo waktiga lagu dhumiyo oo aada u baahan tahay inaad cid walba aadan dhisinina, waktiga aad dadka aad dhisaysaa uu kuu dooran yahay inaan isla afgaranayo. Kan ugu horeysa oo benefitka ah oo aad ka heli kartaa dadka inaad dhistaay waa inaad ogsoonaatahay dad badan oo aad dhistaay waxa ay ka fiican tahay hal qof oo wax dhisaya. Ogow, one ama hal waa mid keliya ama far keliya oo aan fool dhaqin waay, laakiin shanta faroodii waxay dhaqi karaan foolkaaga, waxayna qaban karaan wax badan. Laakiin shantan faroodoo kuu muuqataay, farta ugu qiimaha badan ama ugu culayska badani waa suulka. Waxyaabaha Alla subxaana wa tacaala uu addoommadiisa ugu nimceeyey waa inuu suulku wareegi karaay wareega isaga ah, laakiin muhiimadiisu maaha in uusan keligiis qaban karo wax kasta oo nolosha ah. Faraha intooda kale waxay la kaalmaynayaan ama ay la tusayaan waxaas isagu uu qabto oo uu samaynayo. So one waa number yar, laakiin numberka badani oo multipleka ah waxaad samaynaysaa in aad uga faa'iidaay inaad keligaa ka fiican tahay. So hal qofahi waxay ka fiican inaad laba tihiin, inaad 10 tihiin, inaad equip garayn karto ama aad dhisi kartahay dad aada u fara badan. That's number one. Number two, it creates, waxay create garaynaysaa ama abuureysaa, number labo, in aad soo saarto futureka ama mustaqbalka leaders ama dad waxtar leh ee waktiga aad soo saarayso aada ugu talagelaysa inaad u prepare garayso ama aada u samayso next generation hoggaankoodii. Ogsoono, number one, one waxaan isla fahanay inay ka qayban badan tahay inta ka badan. Number two, inaad create garayso ood soo saarto future ama mustaqbalka hogaamiyaashii wax samayn lahaa, waktiga aad dhisayso ama benefitka aad samaynaysana aad siinaysana uu yahay mid ku diyaarinaya ama prepare garaynaya inay nolosha wax ka noqdaan. Number three, waxay dhisaysaa ama strong ka dhigaysaa inaad haysato team ama dad adag. Waxay noqonaysaa skillska ama dadku markii ay badan yihiin waxa aad haysaay in angles fara badan ama dhinacyo kala duwan laga kala eegi karo. Team oo u taagan together everyone achieve more. Soomaalidu waxay dhahdaa maskax rageed oo meel la iskugu keenay waa mudacyo ismudaya.
Laakiin hadday dadku is aaminsan yihiin, u kala dambeeyaan in ay wax wada soo saaraan, fikir kasta iyo idea kastaay waxa uu finjilayaa ama uu hagaajinayaa ideada dambe ama fikradda ka dambeysa. Skillskaas iyo kala duwanaanshahaasna waxay keenaysaa reliable wax oo lagu kalsoonaan karo, haddana ciribteedu ay adag tahay, ama strong ah ama sustainable ah oo joogtayn kara waqti aada u dheer. Why? Because keligaa sida hadda aniga aan kuu fiirinayaa, waxaan eegayaa hortayda, laakiin annagu waxaan wada eegi karnaa gees kasta ama meel kasta. An dadka fara badani waxa ay samaynayaan inay waxa ka fiiriyaan qeyb walba. Tan afraad, it gives you more time as a leader. Waxay ku siinaysaa, rather than intaad 24 haysan lahayd, inaad heli karto waqti aada u fara badan ee marka aada hurudo, daalan tahay ama aada mashquul ku tahay wax kale, uu qofkii kasii fekero ideadii iyo fekerkii iyo benefitkii dadka aada dhistayna ay ku soo daraan wax kale oo ka wanaagsan, taas oo keenaysaa in xataa hadduu timekaagu expire noqday oo adduunka aad ka tagtahay, ay dadkii waxa iyagu ay leeyihiin oo ay sii wadanayaan ay noqonaysaa. Inta badan, saan horey u sheegnay, dadkeenu kama fakeraan. Waxaan ka fakernaa aniga iyo muhiimadayda, lagama fakero ininka iyo muhiimadooda. Laakiin the minuteka qofka uu fahmayey ujeeddada uu sameeyay inay tahay inay waxtar samaysahay, hawshaasasaad ku fahmaysaa. Madaxweyneyaasha Maraykanka ama madaxweyneyaasha adduunka, qofku markii xukunka loogu talagalay uu ka tagay, still kama tago in uu impact ama uu sameeyo ama uu wax kala sameeyo, laakiin wuxuu soo saaraa ama sameeyaa saameyn uu ku talagelaya intuu joogo in lagu xasuusto. Same as the companyga, same as qof walba. Tan ugu dambaysaay, maadaama aad benefitka aan ka hadlaynay, tan ugu dambaysaay waxay create garaynaysaa ama abuureysaa last impact, in aysan qofu ahayn the secretka, laakiin dadka aada soo saartay ay yihiin kuwa meelo kala duwan jooga, aragti kala duwan leh, soona saari karaa hal abuur iyo wanaag ideada iyo fikradda aada rabto bulshada inaad dhexgeyso ama aada ku dhistaay. Haddaba shantaani waxa ay aruurinaysaa ama keenaysaa inaad ogsoonaatahay waxa aad ku fiican tahay inaadan adiga isku koobin, waxa aad ku fiican tahay inaad u gudbisay bulshadu siday uga heshaay shantan waxyaalood. Number one, inaadan keligaa noqonin ee aada heshaay dadyow kale. Waxaa keli ah Allaha kariimka ah, laakiin maadaama hadda aad adigu keligaa ku tahay, laakiin kariimku wuu haraa, waa xayin baaqi waaye, laakiin aqoontaadu say u noqoto waxtar gaarsii dad kale, maalinka aad tagtaay noqonaysa wax reeb. Create garee dad futureka tegiddaada tillaabooyin joogto ah ama joogtayn kara soo qaado. Ugu talagal in aad dhisto dad adag oo ama stronga ah oo waxa aad rabto inaad uga tagtahay ama hibadaada gaarsiin kara meel aada u fog. Waxaan fiirsanayay companyga la yidhaahdo Apple oo new directorkooda ama CEO-goodii nin cusub uu kala wareegay, meeshii uu gaarsiiyey marka uu ogaaday inuusan dhaafin karin. Number four, it gives you time badan, because dad badan qof walba wakti gooni ah iyo meel gooni uu joogu gelinaya. And the last, in aysan farta keliya ay ama qofka keliya meeshuu hal meela joogi lahaa, ay suurtagal ku tahay inaad meelo badan joogto. Haddaba qeybta ugu dambaysaay waxaan ku dari doonaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, cid waliba ay looma dhiso waxa aad rabtaay inay qabtaan. Waa inaad ku doorataa shantan waxyaalood oo kuu samaynaysaay inaad ogsoon tahay qofkan inaad dhisto. Haddaba aan kula wadaago shanta ugu dambaysa ee qofka lagu dhisto. See lagu doortaa ama uu qofku isku doortaa inaad waktigaaga u gelisaay inuu yahay in aad rabto qof aad dhisayso oo aad ka aragto inuu noqon karo hormood ama horusocod? Shantan waxyaalood. Tan koowaad waa horumarka uu qofku rabo iyo baahida uu qofku u qabo inuu wax sameeyo. Micnaheeda excuse iyo ma samaynayo iyo ma aragtay calaacal, wuxuu bixinayaa priceka ugu sarreysa ama waxa laga rabo inuu sameeyo. Nin coach oo aad iyo aada u weyn ayaa macalinkiisu wuxuu uu ku yidhi, haddii aad waxaan u baahan tahay, waxaad la imaataa wax uusan markaas awoodin.
Wuxuu isku xiray fur iyo maaragtay xarig, waxa uuna la yimid inuu hawshii la yimaado. Number one waa inuu qofku baahidu qaba oo uu meel dhigtaaye calaacalka, cabaadka iyo excuseka in badan dadka u diida inay horumarka sameeyaan. Number two, dabeecad wanaagsan inuu leeyahay iyo ixtiraam uu ixtiraamayo in dabcigiisu uu yahay mid uu la shaqayn kara dadka fiicanna oo wanaag leh. Number one, inuu baahi qabo. Number two, dabci iyo dabeecad wanaagsan inuu leeyahay oo wax ku baran karo, inuusan ahayn qof caradiisa baahida iyo marka jidka la maraayay aad ka dareemaysaay isbeddel ka dareemaysaa. Number three, leh karti mustaqbal ay ka muuqatahay qofkaani inuu leeyahay potential ama dadnimo ku duugan ee uu wax ku bedeli karo, ah qof aragti leh in waxa loo dhiibayo ama waxa uu qabanayo ee loo idmanayo kartideeda iyo dadnimadeeda. Number four, dhacdooyinka ama go'aanada uu qaadanayo qofkaasi lagu kalsoonaan karo inuu yahay mid muujinaysa horumar iyo horsocod. Number five, saameyn ku leh dadka bulshada, dabcigiisu iyo dabiicaddiisu ay tahay qof dad isku keena ee aan ahayn dad kala geys. Shantan ayaan kusoo gebagabaynayaa doorashada qofkii aad ku dooran lahayd dhisidda. Waxaan ka soo hadlay why ay muhiim u tahay qofku inuu kobco oo isagu uu koro. Waxaan ka soo hadlay diidmada qofka u diideysa inuu dadka koriyo ama uu arki karo dadka uu hoos joogo calaamadaha uu u baahan yahay inuu iskaga ilaaliyo. Waxaan ka soo hadalnay goalka aad u baahan tahay ama benefitka kobaca ama in ay qofku aad siiso chance, waxyaabaha aad ka fahmi karto. Waxaan ku gabagabaynaynay shanta waxyaalood ee aad ku dooranaysaay qofka aad rabto inaad dhistaay. Number one, inuu yahay qof aan qiildoon ahayn ee xaldoon ah. Number two, inuu yahay qof dabci iyo dareen wanaagsan u leh iyo ixtiraamna haystaay inuu wax bedel sameeyo, karti ay ka muuqato mustaqbaleed, daacad iyo go'aan hufan iskale nolosha, saameyn ka samayn kara bulshada uu ku dhex nool yahay sida uu u gaaro ama bulshada u gaarsiiyo waxa la rabo in la gaarsiiyo. Waxaan insha Allahu tacaala shantaas aan ku gabagabaynayaa cashirkeennan. Haddii aad u baahan tahay more, haddii Rabbi raalli ka dhigo, waxaad weydiisaa ama aad noogu soo qortaa inaad rabto inaad koorsooyin ka qaadato si tallaabooyinka meeshaad ka qaadayso iyo how sida loo sameeyay aan kula wadaagi doona haddii Ilaahay.